Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaan naga daawanaysaan waa YouTube-kayga Abwaanada. Kusoo dhawaada muuqaal qurux badan. Caawa waxaynu kusoo wada enjoy garan doonaa jawiga habeenkii sida uu Maleeshiya yahay. Hadaba sidaad u wada jeedaan, gobolku wuu sii dhacaya, dhulkuna wuu sii mugdiyoobaya. Anagana waxaa kusoo wada enjoy garan doonaa banaanka iyo muuqaal qurux badan. Waxaa kusoo dhawaada muuqaalkeena ku guda jirnaa. Soo caawa waxaa ku damaashaadi doonaa oo aan raaci doonaa tariinka, maadaama aa jeclaystay inaa magaalada hoose aa aado, waa inaa ku tagnaa tariin. Waa ka gaaraysaa isdhahay, laakiin wuu iga tagay. Soo waxaa sugaya tariinka xiga ee imaanaya. Soo dhawaada mar kaleeto.
Ugu dambeyn waa imaada tariinka, waana soo raaca, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay madaxa ay xanuun. Anoo caafimaad qaba tariinkaas kama soo degayo, waa hubaa saa u necbanahle.
Guys, ugu dambeyn waa imaanay oo hadda basteejada gudaha ku jirnaa. Banaankeena u baxna, u diyaar garoobeynaa, maadaama safarkeeni tariinka ah kusoo wada marnay aa kasoo dhamaanay. Soo hadda waxaa wada geli doonaa inaan gudaha magaalada aa sii galno, aa isla soconno. Soona dhawaada mar kale.
Guys, mararka qaar qorshe la'aanteyda aniga isla yaabo, sababtoo ah hadda meelahan aad duuduubayo dhan ma aysan ahayn qorshahayga inaan soo duubo. Xitaa mall ku leexan doona, mallkaas ma uusan ahayn qorshahayga inaan soo duubo ama yacni aan ku leexdo inaan wax kasoo iibsado iyo waxaas. Haddana wixii ila qurux badnaado waan sameeyaa, dabeecaddaasaan haystaa.
Okay, ugu dambeyn mall aa imaanay. Mallkaana fiirfiirina in shaayaal wal oo iga cajabiyeen aa ka helay, in kale inaan wax ka iibsado isku daya. Let's go.
Woof calayka guys, aad la fiirina hal mar viewgan, viewga si u qurux badan yahay, kalarada meeshan si isku match gareynayaan inaba caadi maaha.
Oh, weligee meesha meel ka qaalisan ma arkin. Aa soo galaba shayga ugu horeeya 300 ringada lagaaga bilaabo, $75. Qaca iga yartay yaa. Mallka mallkayga ma ahana dhe, xaafadahayga wax yaryariis, alaaba yaryariis oo wax macquula la gadaa, inta meeqa la gadayo double ay kacooyaan. Xanuun waaye meeshaan, dadka aniga iyo camal ma loogu talagelin. Guys, let's go, let's go, nakeer muuqaalkana sii wadanayna.
Jah, aniga miraayad maxaana kala haystaa? Waa kana anigoo miraayada ka dhex bixi raba. Inaba caadi maaha jawiga caawa, kaale iska arag waay. Soo haddana wadadaa sii galeena. Aniga waxaa jirta meel aan saaid u jecelahay oo niyadda ku haya inaan tago. Soo meeshaasa ku fikirayo, ilaa meeshaas aan ka tago maskaxdeyda ma fadhiso.
Dambeyn shantaraalka magaalada taaganahnay, bartamaha magaalada. Midda kale, saa guriga ugu jirtid magaalada, markaa usoo baxdid magaalada dhan waxay kula noqonaysaa meel aad u baaxad weyn. Ugu dambeyn waxaa imaana halkan, laakiin aniga qalbigayga hal meel ama hal sawira heestaa ku jiro. Ilaa sawirkaas aa ka helo ama ilaa meeshaas aa ka tago, waxaa taagana waa soconaa, lugta la jafooya, ma fahanteen? Marka ilaa meesha aa anaga rabna inaan tagna aa ka gaareyno, ila socdo. Haddana halkaana taaganahnay. Soo magaalada shantaraalkeeda waa inaba caadi maahan. Okay, let's go guys.
Intaa kolba gees u ordaya oo raadinaya meeshaa rabe aa waxaa arkay buildingka, waan idiin soo duubay. Hadda dabaqan madadaa doonayaan in looga sheekeeyo ama la baro. Waa meesha keliya Maleeshiya saas marka u imaaday hore layga geeyo, laygu dhahay kaalay soo arag quruxda meeshaan, kaalay iska arag.
Rafaad dheer, socod dheer, saa u socda, u socda, u socday, meel qaldan xataa waa tegay. Ugu dambeyn meeshii saxneed waa imaaday. Haddana gudaha galeena. Soo meeshaas la soo arki doonaa jawigeeda iyo siday u qurux badan tahay, sababtoo ah ani ahaan anoo ka maqanaa jeclaaday. Okay, soo meelo kaleeta ka dadaawado anoo ka maqanaa jeclaaday hadda, laakiin waa imaaday maadaama wax badan aa usoo lugeynaya darteed. Ugu dambeyn aa imaaday, haddana gudaha wada galeena. Let's go guys. Say u qurux badan tahay fiiri. Wax waqti lagu soo dhumiyo oo loo soo socdaalo soo ma aha. Intaa usoo lugeeyo waa ku daawooba kuraa marka arko quruxdeeda ku dheh. Daqiiqadii ama ilbiriqsigiiba kalar baa lagaaga dhigayaa, sida jawiga lagugu kala badbedelayay. Kaal iska arag. Iminkana gudaheeda rabaa inaan tago. Midda kale, dhankan kale fiiri, webi miyaa ma ogi, biyo galaan miyaa ma ogi, halkaasna dadaa jiifaan. Ilaa hadda waxaa ka fikiraya maskaxdayda ka shaqaynaysaa dadka xagga seexseexaan see ku galeen meeshaan. Okay guys, haddii meeshaan muuqaalo hore oo lagu soo sameeyey aa u daawateen ama muuqaal aa ku xasuusatiin oo jiro, muuqaalkaas xagga hoose ee commentiga igula soo share gareeya. Sidoo kaleetana iiga warama jawigeeda, maadaama aa waqti kusoo lumina, ma u qalantaa waqtiga lagu soo lumiyey? Quruxdaasna ma leedahay? So 100% waxaa siin lahaydeen idinkaa idinka rabaa. Okay asxaabta, ugu dambeyn waa soo baxnay. So waxaa isku dayaynaa damaashaadkeena kale inaan sii wadano. Ugu dambeyn waxaa ku qasbana wax yar inaan nasto, sababtoo ah tabcaan walaa xaal amar way, ma fahanteen? Muuqaalkayga haddaad daawanaysa oo Maleeshiya joogtid ee kaa qabato meesha inaad damaashaad ama dalxiis ahaan u imaatid, soo magaceeda waa Kaasaha. Ugu dambeyn cashadeeda ka wataa. Safarkaygii iyo wareegaygii iyo damaashaadkaygii waa soo dhamaystay. Hal hees aan kugu tuura, codxumadee maku mashquuli kartiin. Heesta haddaa kufsadana commentiga igu soo sheega ama ereyadeeda aa been ka sheego. Okay. Adduunyadu waa ceeshiyo caawiya maalmaan badnayn, cilmigu waa kooban yahay, calafkuna waa mid qura.
Cadceedu markay dhacdo, ciduhu ay wada hurdaan, alla hurdaan, waxaan fadhiyaa cidlada. Waxay iila muuqataa heesta eryadeeda wax badan inaa ka bedela, kii horeysan inaa hormariyo, kii dambeysan inaa daba mariyo. Wax kastay ahaataba, ugu dambeyn cashadeeda soo iibsaday, damaashaadkayga waa soo dhamaystay. Soo noqodka muuqaalo ma duubi karin, sababtoo ah jaama kusoo dhex safra, ma fahantay? Waa soo daalo, waa soo rafaado. Ugu dambeyn ilaa iyo xaafadeeda aan ka gaarayna waa isla sii soconaynaa. Noo wada marka jawiga, insha Allah. Anoo qaran u jeeda adar qaadan maayo qabiil, qabyaalad qurun weeye, tuugaday u tahay quud, qalad dhacay adar lama raadin kara qiil. Yaa saydiyaal saydi, oh my God, saydiyaal guys. Muuqaalka keliya waxaa waaye waxaa raba aan ku dhex sameynayo. Muuqaalka keliya caadin kugu enjoy gareeyo waa fahanteen, waa igu qaadan kartiin, guys. Okay, so mugdigan iyo cabsi cabsidan isku kiin dhaafinooya, sababtoo ah waxaan marooya meel cabsi cabsi ah, ma fahanteen? Isha haddii farta laga gelinayo xataa ma ujeedi cidda farta isha iga gelinayso. Okay, so inta xaafadda ka tegaya kaamirada isku ilaalinaya, sheekada kaamirada la isku ilaalinaya wadaa, ma fahanteen? Marka guys, igu qaata, kaamirada waa isku ilaalinaya. Gabayaa sheegteen, garaaraa sheegteen, wax allaale wixii igu soo dhaco oo cabsidii uga keento waa idiin qaadaya, ma fahanteen? Midda kale, ma laga cabsanayo dee mobil in laga dhaca iyo tuugi waxaas iyo ma laga cabsanayo. Keliya aniga mugdigaaba iska nacbanahayba, dar allaaba mugdiga uga baqaa, ma fahanteen? So marka saas darteed isku kin ilaalinaya. Okay, waa kana magaalada seef waaye. Habeenka hala wareegaa la dhahay, maadaama caawa aa soo wareegayo oo guriga cunto aa ku karsanaynin, inkastoo banaanka badana aa wax ka isticmaalin oo cuntooyinka ani cuno dhan guriga aa ku samaysto, haddana maadaama caawa wareeg aa kusoo maqanahay, timeka iyo waqtiga aa socdana xilli dambe ee tahay, waxaa ku qasbanahaa inaa wax soo iibsado. Marka cuno aan jecelahay baan arkay meel meeshan lagu iibinayo, waa soo iibsaday. Abaa abaa sa umadoobaha wax kasta iiga daran. Kadibna cuntada waa soo iibsada, waa isku roonaha, malii baqaaya ani, ma fahanteen? Nafteeda yar waa jeclahay. Okay, haddana xaafadeeda waxay ii jirtaa wax yar, wax yar, wax yar, ma fahanteen? So ayaan kugu sheekeena inaa idinla jooga camal, xaafadiina idinla jooga camal aan kugu sheekeena. Waqtigana waa idinku sii dhumina. Xaafadda intaa ka gaarayana cabsida waa isku kiin mootina. Meeqa shaqa haysin? Wallahi guys, shaqo badana haysin, i aamina, shaqo badana haysin, because anaa ila socotiin, waa i dhaweynaysin, xaafadda ii wadiin, waa idin sheekeynayo, sheekada yaa dhegeysanaysiin, then like waqtigana waa dhameynoona. Okay, so waa daalay bas u sheekeynayay. Martina dimiyaa ku qasbanayay. Laamiga waa imaada, magaalada iftiinka ahaa waan kusoo gaaray, ma fahanteen? Duurduurka yaraa waa kasoo dhex baxay. So maadaama meel iftiin aa imaaday, kaamirada waa idinka jarana, danaysto aska noqde. Mugdiga markaa kasoo gudbo, wejiga waa idin badashe. Maadaama laamiga aa imaaday, laamigana sawaxankeeda iyo buuqeeda oo badan yahay, kaamirada waa jarayna, waa isku soo laabanayna. Okay guys, ugu dambeyn xaafadeyda waa imaaday, ma fahanteen? So intaan dhan maadaama ay la soo socoteen muuqaalka, intaan oo dhan aan isla soo wolfineyne, halkaanaan kusoo afxiraya, halkaanaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idin leeyahay sidaasi iyo macsalaama, intaa kaga kulmayna muuqaalka muuqaalkiisa xiga. So ugu dambeyn waxaa idin leeyahay muuqaalka noola gareeya, channelkan subscribe soo dhaha, horeyna inoo wada insha Allah, ayaana dib noola dhigin. Hadda kadib waxaa inoo balanaa saas iyo inaan horey u wada socono guys, oo muuqaalada aa babino, sidoo kale idinkana aad channelka babisaan. Okay, sidaas iyo macsalaama, bye bye.